Soo dhowaada. Waxay gaadhay saacaddii koofiyad baclayaasha iyo saacaddii calooshoodu shaqaystayaasha iyo saacaddii dadka dhuuniga ku adeegta ee dad kale u soo fula. Nin Arabahoo suldaan sheegta oo suldaankii Subeer Celiyaan arkay oo halkaa Garxajis u soo fadhiistay oo aan khajilahayn oo deegaanku ka soo jeeday waa Subeer Celiyo, wasiir ku-xigeen buu dalka dhan ku leeyahay. Dalka dhan waa wasiir ku-xigeen buu ku leeyahay. Deegaan uu ka soo jeedaana weligii iyo aalihii bood biyaana looma geen, xanaanooyinna male, iskuullana male, riigna hadalkiisa daa. Halkan buu Suldaan Xuseen fadhiistay, wuxuu yidhi: Garxaajisow, markaad dadka ku leedahay waa maalintayda, dee maaday kugu yidhaahdeen? Ordoo caqli intaad yeelato, Suldaan Xuseenow, tolkaa intaad gulwadaynaysa maanta cid lays hayo aad shilin lagu soo siinayo, suldaan, intaad halkaa fadhiisato car laabta garaac, wax ku taa nin Arabaan ahee mee waxaygi waarood reerka ka xishooda, isla yaab, isla yaab oo khajil. Run baanu kuu sheegnaa, malcadku qabataad leedahay. Suldaannimadaadu tolkaabaa suldaanutay, Garxaji suldaanumatiid. Tolkaabaad u talin kari leedahay, deegaankaagii baad u talin kari leedahay. Bal haddeeg markaasaa soo fadhiista kule Garxaji saw khajila noocadda buuraha fuula rag kula midaad noocad ku sheegaysaa, af suldaanba ma. War annagaa xaal ka bixinay Garxajisow. Ninkaa cumaamaddu ka dhacday ee idinleh nooca buuraha fuula iyo dadka la midkaa buu yidhi, annagaa xaal ka bixinay. Waa rag, waa reer kula xididkaa dadku saa ku sheegaya, annagaa xaal ka bixinay. Waxaa leeyahay haddaba Suldaan Xuseenow, innagu qabiil baynu ka soo jeednaa, salaadiintii Arab baad ka mid tahay, suldaan hal reer aad weliba suldaan u tahay keligaa, reerkaas Subeer Celi laydhaha baa suldaan u tahay. Siday u soo halgameen reerkaasi waad og tahay. Intaad leedahay maalin hebel baanu dooranay, maalin kale hebel baanu dooranay, maalin kale hebel baanu dooranay, annaga markayagii meeyi? Dee markaaga ma Garxajis baa kuu diidan yaad weydiinaysaa? Bal adigu xisaabi, malaa maskaxda ayaa Ilaahay dhulmad baa caqliga loogu shubay dhowrtadoo kale, malaa maskaxda aduu Ilaahay foorariyey. Suldaan, bal yaad weydiinaysaad leedahay annaga maalinteedii meeday? Dee Garxajis may kuu diidayin maalintaadii? Adaa xiniiyahaaga ku doonan karin la dee intaad reer u jawaabaysood weliba yacni arsaaq shilima ku soo qaadanayso. Annagu Arab baanu nahay. Ori Suldaan Xuseen, haddaad godob gelaysa gal. War annagaa Garxajis xaal ka bixinay. Arabna afkiisii kuma hadal, wuxuu ku hadlay afkii jin dagaagaga. Mee reer weliba jin dagaagay waa leeyahay, afkii jin dagaagay ku hadlay ninkaasi, Arabna ma matelo. Beelaha Subeer Celina waxaa leeyahay suldaan ka hadlay ee durbaanka tumaya xaal ka bixiya, waa laydinka fadhiyaa. War Arabna ma matelo, annaga maxaa Garxajisnaa galay? Suldaan baa ta ordoo talkaa intaad halkaa geysa la xisaabtan qaranka, xukuumadda la xisaabtan, reer iyagu waxoodii doontay maxaad ula hadlaysaa? War waanu falannay malaha annagii oo malaa'igtu naga degtay oo aan nin Arabi xil xaqiisa doonan karin ayuun baan odhanayaan ordo Garxajis la hadla. Iimaan laawayaal midhan baanu yeelanay, jin dagaagay midhan. Suldaan baa tay reerka Subeer Celoodoo har riig uga soo qaad, ordoo cunaqabad MCH iskuul ka soo dhis. Or war wax loola hadlaa sax baa abti loola hadlaya, leef baa lagala hadlayaa. Arab buu ku matalaya, maanu Arab igu matalaa? Reer buu la hadlayay, reerka noocadaha buuraha fuulay maxaa isaga ka galay? War Mustafow, abti wixii gefa lama gabanayno, isagaa baraha bulshada yimid, inaan baraha bulshada uga jawaabnaana waa xaq. Arabna kuma matalo, maynoola tashaday markuu magacay ku matalayay koorka weyn iska soo go'a weyn iska soo qaadanayo, miyuu nagu mateli? Ma Arab buu nagu mateli karaa? Reer buu jeedaaye. Baasha xabta xaqiiqda laga hadlaya. Suldaan Xuseen waxaan leeyahay cunaqabad baa degtaa, waa kow. Iskuul ma leh, MCH-na ma leh. Masaajidkaa degtaa, MCH iskuul toona ma leh. Baargoobaa iminka MCH laga wadwadaa, iskuulna ma leh. Barya cune iskuulna ma leh, MCH-na ma leh. Run baan kuu sheegayaa, waa intaad gaarka u tahay ee Somaliland dhexdeeda ah. Inta aanad gaarka inta kale ee Balligubadle ama ha ahaato ama Gumar ha ahaato, inta kale dee Somaliland kale waad la degtaa, Arabka kale. Laakiin shantaa tuulo ayaa adiga kuu gaara. Shantaadii tuulo MCH ma leh. Ninka Garxajis wuxuu raadinayaa 01-kii oo keliya, kursigii madaxweynuhu raadinaya, intii kale halkaasuu dhigtay. Adu maxaad soo dhigatay halkaa? Adigu maxaad dhigatay, Suldaan Xuseenow? Deegaankaaga iskuul moo soo dhigtay? Xanaano moo soo dhigtay?
Haddaba nin halkaa kursi ka maqan yahay, Garxajis halka kursi waxay haddaanu cadaalad ku weyno taan ku helaynaanu naqaanaa. Buurtaasay fuuleen, waana ku saxan yihiin. Haddaba intaad iyaga daba burburuda hayse lagu leeyahay la hadal, adigu deegaankaagii waxaad ku heshimee nin jabhadaad hayd oo niman mujaahidiinoo isku mid aynu hayno waynu isgaranaynaa oo raggii soo halgamay baad hayd. Halgankaagii ma wuxuu noqday tolkaa oo qatan inaad reer kale u jawaabto? Reer xaqiisa deedeeya. Arabna kuma matashid, run baan kuu sheegayaa, kuma matashid Arab. Garxaj sawir annaga arabtaa ka xaalsina. Reer walibana jindagaagi waa leeyahay, reer waliba jindagaagi uu leeyahay. Nin maalintaa macaasha dee waa kuwii buurta Gacan Libaax shalay loo soo diroo kale, waa Shabac Koosaar iyo Siiraanyo, Naasir Maxaa Caydiid iyo dee annaguba qaar noocaasaanu leenahay. Weliba idinkaaba naga jindagaaga badanoo maalin walba oo hadashaan. Dee haddii laba Arabi maalin yar hadasho oy hoosta ka sii oo shilimo yar loo dhiibo, dee maad xaal ka qaata, ha noogu qabanina waxba walle iyo biliya tolle. Ha inaadan anu Arab bari Arab galbeed ka kala garan maayo, aad kala qaybinaysee yaa kala garan maayee. Abtiye suldaankiina waa tahay Arabna inaad halkan ku kala qabsatay Arab galbeed iyo Arab bari yaa u hadlaya. Arab bari waxa la yidhahdaa ma jiraa bari maanta ma Arab baa jooga? Cabdalla Arab baa dee jooga. Cabdalla Arab waa ku hadlaya, guddoomiyahooda hadlay ee waddada cad istaagay. Cabdalla Arab halkaa bannaanka istaagay. Ma afartan guulwada Hargeysa joogaad moodaysaa ee Arab ya celi Arab. Inaadeer suldaanku qalad buu sameeyey, waa kala guur, ummad baa is haysaa, annagu Arab baanu nahay. Cabdiraxmaanow, inuu suldaanku dhex galo qalad bay ku hay. Maxaa suldaanka Garxajis dhex geliyey? Maxaa kuwa buurta galay buu ku leeyahay? Noocadaha buurta galay qarankayaga ma dumin karaan. Sida waaroodo gulwadee gulwado naganaga fadhiiso. Annagaa runta kuu sheegna waan kaa xashoonay Suldaan Xuseen, 100 jeer baan kaa xashoonay. Tabca shilinka yaallo arkaa buuri Muuse ay Kiliile, tabca shilinka yaallo arkaa tuugna kayl dheere malaa lacagtii tuuleed baan ciid ku taabsin. War 2 sannaad beerka u jiifta, 10 sanno. Maalinta Garxajis lagu hadlaya $500 lagu soo diraya. War shanta boqolba Liibaan baan odhan diray, inanka abtiga loo yahay ayaan odhan doonaa u dira, annagana soo weydiiya. Shanta boqolba Liibaan baan odhanaya u dir, abti u dir, abti u dir, abtiyaashaa weliya busaarasadeene u dir baan odhanaya. Sida ugaaskan talo kugu ugaaskan kugu laminaya, ninkaasaa janaalo ah xaajiye. Marka waxa weeye warxaal baanu idinka siinay niman yahow, page-ka kala kiciya, page-kan dhammaanteed page-ka soo follow gareeya. Facebookii waan maanta kan baan inoo furay, soo follow gareeya page-ka oo ooda u roga, meel kasta gaadhsiiya, meel kasta ku share gareeya. Marka waxaan leeyahay war Garxajisow, ilmaad rajin dagaagaygayga oo dhan xaal baanu idinka siinay. Ama suldaan ha sheegto ama wax kale ha sheegto, jin dagaagaygoo dhan idinkana waa idinka buuxaan, annagana waa naga buuxaano. Ilaahay baa dee sidaa inaga gartay. Weliba adinku kuwiina qaar baaba wax doonanaya buuraha koraye, annaga kuwa iyagu malaa'igtaa ka degtay. Waa maxay qolofin? Ilaahay baan ku dhaartay inaan wax la weydiin, xoolaha la xaraynaya la mid yihiin annaga kuwa iyagu. Markaasi weliba hadlaya, wuxuu idhi markaasina bacalwaana ma hadlaya. Markaasaa weliba rag Arabo salaadiini maanta iyagoo ceebtii adduunka dultaaloo leeyahay Hargeysa maxaa ka tihiin ayay reer kale u soo fadhiisanayaan oo ina khajilahayn. Suldaan, bal isweydii, Hargeysaad degantahay ma golahaagii deegaanka waad kala reebi kari weydo? Aakhiro salaadiinta cuntay baad ahay. Maalintaa waxaad u ololeynaysa Soolteeko, ummadoo dhan way ku ogtahay. Waa ninkaa maanta Garxajis la hadlaya, waa ninkii lahaa Arabo Soolteeko doorta ee tolkii ka hordayay, waa guulwade Suldaan Xuseen. Waa ninkii Soolteeko ololeynaya, Araboo dhanna waa ogaa, Subeer Celi oo dhanna waa ogaa. Inaadan haddaba mala abtinimadaa ku yar jiidatay. Annagu maanta reerna u dagaalami mayno, qolo kalena u dagaalami mayno, qaranna u dagaalami mayno. Waxaanu midna ku haynaa ma jirte. Sultan, waad qaldantay, cumaamaduna way kaa dhacday. Arab haddaanu halkaasaan ka fadhiyana, maxaana dhex gelinaya? Maxaana dhex gelinaya? Ha, waxna dhex gelinayaa ma jirto suldaan, halkaasaanu ka fadhiyana. Waanad ku ceebaysanta inaad reer kusoo garirto. Ha, dee mararka kalenu sir rifayna markay baasha runruntee tagto, dee adeer wixii cadaalada. Suldaan, 94 rigii qoriga qaatay baad maxaad ku heshay qorigii?